Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho ayaa maanta la horkeenay lix eedeysane, kuwaasoo ay xeer ilaalintu kusoo eedeysay isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaasha. Dhageysiga maxkamadda kadib ayaa eedeysanayaashan oo ka koobnaa afar rag iyo laba haweena waxaa lagu xukumay mid 2 sano oo xariga iyo ganax lacageed. Ugu dambeyntiina waxaa meel fagaaraha lagu gubay dhammaan maandooriyaashii lagu soo qabtay eedeysanayaasha. Abshir Maxamed Cabaas, taliyaha saldhigga degmada Qardho oo saxaafadda kula hadlayay goobta lagu gubay maandooriyaasha, ayaa ugu horeyn sharaxay sida ay kusoo qabteen dadkan, isagoona fariin adag u diray dhammaan dadka ka ganacsada maandooriyaasha.
Maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2017, waxaa maxkamadda darajada koowaad degmada Qardho la hor keenay eedeysanayaal ah lix eedeysane, kuwaasoo kale ah lab iyo dhadig, laba dhadig ah iyo afar waxay yihiin lab ah. Waxaa la soo qabtay eedeysanayaashaas taariikhdu markay ahayd 6-dii bisha sagaalaad 2017. Waxaa lagu soo qabtay faldembiyeed ah in waxay isugu jireen kuwo cabbayey xashiish iyo kuwo gadayey. Kuwa gadayey waxaa gacantooda lagu soo laba eedaysanay ahaayeen,